السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 29-ka bisha Safar, sanadka 1448 hijrada Islaamka, lana mid ah 12-ka bisha sideedaad 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa uguna xiiso badan dowladda waddankani oo wax weyn ka bedelaysa arrimaha housingka iyo housing associationada, oo labadan beri aad moodo in ay aad aad ay kaga hadlayaan qaar ka mid ah madaxda sare ee waddankan Britain. Qorshe noocee ah ayaa markaas la doonayaa in bulshada loo soo bandhigo? Waxaan filayaa qodobkan inuu wax weyn uu ka bedeli doono Soomaali badan oo ku nool waddankani, oo runtii safaradooda ama guurguuritaankooda uu badan yahay. Dad badan ayaa maanta waxay isoo weydiiyeen: "War Saalim Dhooro, halkeed ka keentay reer ku guuraa ma dego?" Runtii waa hadalla aan hore u maqli jiray oo maskaxdeeda mar kale dib ugu soo guuxday. Soomaalidu waad la socotaa, hal meel in aan degno aad bay u adag tahay. Meeshii runtii roob uu ka da'o ayaan u guurnaa. Arrintaas ayaan rabnaa habeenkan caawa in aan diiradda saarno, sidee ay dadkeenu ay ku degi karaan, ay ku xasili karaan goobta ay ku nool yihiin, islamarkaasina integration aan ku samayn karnaa waddanka aan ku noolnahay iyo waddan kastoo aad markaasi dhalashadiisa aad haysato. Sidoo kale daawadayaal, maalinta birita qorax madoobaad ayaa waddankan Britain dhici doonta iyo wadamo kale oo caalamka oo la sheegaya in ilaa iyo 100% laga dareemi doono wadamada Spain, Portugal iyo Iceland dayax madoobaadka. Waa inoo maalinta berita. Markii ugu dambeysay oo qorax madoobaad la arko waxa uu ahayd sanadka markuu ahaa 1999-kii. Thank you. Daawadayaal, sida aad la socotaan, Masjidu Badrudiin waan soo gabagabayday. Waa masjidkii sagaalaad oo aynu dhisno haddaan nahay Arraxma Group. Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu inoo saqiray. Sidoo kale maalinta berita, sida aad la socotaan, Super Cup ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu ka dhacaya waddanka Jarmalka, waana markii ugu horeysay saddex referee oo madow ah ama wadamada Africa kasoo jeeda, siba bariga Africa, waa wadamada Jabuuti, Kenya iyo wadanka Soomaaliya, ay markaasi ay dhexdhexaadin doonaan. Tababaraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa waxa uu noqon doonaa refereegii ugu horeeyey ee wadamada qaaradda Afrikada madow ka socda oo markaasi dhexdhexaadiya cayaar kubadda cagta ee Super Cup. Maalinta berito diiradda ayaanu saari doonaa refereega Soomaalida oo markaasi ka dhex muuqan doono. Waxaan filayaa in calanka Soomaaliya uu ka dhex muuqan doono waddanka Jarmalka iyo caalamka oo idil. Waa taariikh cusub oo Soomaalida markaasi uu u sameeyey Donald Trump aan dhahaa. Yes, Donald Trump hadduusan na soo raacdaysan lahayn, waxaan filayaa in Super Cup uusan Cumar Cabduqaadir Carta uusan referee uusan ka noqon lahayn. FIFA dhulkeena la dhigtay, laakiinse UEFA waa ayna garab istaagtay. Daawadayaal, masjidka sida aan idin sheegay maalintii shalay ayaa lasoo afjaray. Howshu si wanaagsan ayay u dhacday. Ugu yaraan boqolaal ahlu kheyr ah oo ka socda Arraxma Group ayaa ka qayb qaateen. Masjidkan waa masjidkii sagaalaad ee aan si wanaagsan aanu dhisno. Haddii aan dib aan ugu laabto taariikhda Arraxma Group, siiba dhanka masjidyada, masjidkii ugu horeeyey oo aan dhisno waxaan ka dhisnay xaafadda Xamar Jadiid ee magaalada Muqdisho. Waa taariikh runtii aanan iloobeynin, markii aan barbaradkeena ahayn oo aan markaasi Xabadda nanaca xitaa sida loo qabsada aanan garanayn ayaa masjidkaasi ka bilaawday. Kadib masjidyo badan ayaa la dhisay. Waxaan ka qayb qaadanay masjidka weyn ee jaamaca ee xaafadda Xamar Weyne. Kadib waxaan usoo gudbnay masaajido kale oo ku yaala magaalada Janaale. Markii aan yaro tababaranayna, waxaan dhisnay masjidkii weynaa ee Arraxmaan oo ku yaala magaalada Baraawe. Waxaa ka dambeeyey masjidyo kale oo aan dayactir ku sameynay. Masjid Abuubakar ayaa ka mid ah, masjidyo badan oo aan idiin soo gudbin doono magacyadooda kala duwan. Sidoo kale masjid aan runtii aanan ebed iloobi doonin waa Masjidu Saliim oo isagana laga dhisay magaalada Janaale, oo aan filayo in dad badan oo ahlu kheyr ay igala qayb qaateen. Waxaa jiro dhul aan ka iibinay magaalada Janaale oo qabuuro saaran oo aan filayno isagana masjidkaas inaynu dhisi doono. Masjid kale ayaa waxaa jira isagana loo yaqaano Nasrudiin oo aan filayo xilliga Ramadaanka in aan ku aadin doono si ahlu kheyrka ay kaga faa'iidaystaan, kaasi oo noqon doono masjidkii 10aad oo aynu dhisno. Waad dareemi kartaa, hawshu ma yara. Ilaa iyo 26 ceel ayaan haatan marayna haddaan nahay Arraxma Group. Afarta ceel oo xigta, laba ceel waan dhiiba, laba ceelna waxaan filayaa in dad ahlu kheyr ee la soo xiriiray in aan siin doono. Kheyrka iyo wanaagi sidaas u socdaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa dadka ahlu kheyrka ee igala qayb qaatay dhismaha masaajidaha, ceelasha iyo agoonta Qur-aanka xafidkiisa haatan wada ee madrasada lagu magacaabo Arraxma ee magaalada Baraawe, oo ay wiilal iyo gabdho ay Qur-aanku ay ku baranayaan, ardaydaasoo gaaraysa ilaa iyo 54 arday, lix macalinna ay macalimiin ay u yihiin. Intabaan anaga isha aan ku hayno. Waad garan kartaan mas-uuliyaddu in aysan yareen. Anigoo kaliya ma aan samayn lahayn haddii aanan runtii garbahayga aysan istaagnayn ahlu kheyr badan oo markaasi igala qayb qaata. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa jooga Nuurudiin Dhoore iyo Maxamed Axmed Xuseen Maxamed Yare oo dhanka kitaabada Qur-aanka noo qaabilsan. Magaalada Janaale ee ceelasha iyo masaajidaha dhismaheeda uu ka socda ilaa iyo magaalada Markacadey ayaa waxaa noo jooga Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale, oo runtii masjidkii ugu horeeyay uu noo keena loo yaqaano Kombayaale. Waa halka uu magacaas uu ka raacay kadib markuu iisoo gudbiyey masjid biyo wada daadanaya oo koombooyin dhex yaala. Xilligaas wixii ka dambeeyey wadaadka magaciisa si wanaagsan uma aanan garanaynin, laakiinse wixii ka dambeeyey waxaan u bixiyey Sheekh Maxamed Kombayaale, oo haatan runtii uu caan ku yahay magacaasi. Sidoo kale magaalada Baraawe ayaa waxaa jooga sheekh saaxiibkay, walaalkay, wariye samafale, al ustaad Abubakar Cumar Barakaale, oo aad la socotaan in masjidkii weynaa oo 1200 oo qofood ay ku dukanayaan, madraso ay ku taalo, waxa uu leeyahay goobta meydka lagu dhaqo, barxad ay dadka ahlu kheyrka ay markaasi ay fadhiisan karaan. Masjidkaasoo runtii absolutely taariikhda Arraxma Group meel weyn ka galaya. Masjidkaasi magaciisa waxaa loo yaqaanaa Arraxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr wanaag ayaan ka baryaa. Masjid Badrudiin waynu soo gabagabeynay. Qaybta aan haatan dhisnay, culammada waxaan ka codsanay maalinta Jimcada masjidka in si toos loogu dukado, islamarkaasina dadka ay masalahooda ay soo qaataan. Gabar hal hooyo oo keliya oo magaceeda Faatima la yiraahdo ayaa waxay soo dhiibatay 50 baan, taasoo ahayd tii ugu horeysay ee aan carpetka aan ugu raadinayno masjidka Badrudiin. Hadduu eebaraal ka noqdo, markii la aruuriyo kadib uun ayaa la dhigi doonaa carpetka masjidka Badrudiin. Daawadayaal, maadaama waqti dambe ay tahay, waxaan rabaa in aan noo soo dedejiyo kheyrka wanaag halkaasaan kusoo afjaraya wararka waddankani Britain oo aad iyo aad u xiiso badan. Laakiinse ka hor waxaan yara taataabanaya cayaaryahanada caalamka oo aad mooda suuqyadii kala iibsiga inuu si wanaagsan u socdo. Laakiinse arrintaas waxaa ka weyn cayaarta maalinta berita ah ka dhici doonta waddanka Jarmalka, uuna dhexdhexaadinayo referiga Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cumar Cabdulqaadir Cartan, oo runtii caalamka noqday referiga ugu caansan, ugu magac sheegitaanka badan sanadkan 2026-ka. Cumar Cabdulqaadir Cartan oo runtii ku dhashay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka mid ahaa referiyadii loo doortay ee 54-ta ahaa ee loogu talagalay inay cayaaraha adduunka ee lagu soo gabagabeeyey wadamada Maraykanka, Canada iyo waddanka Mexico ayaa lagu daray. Nasiib darase.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka sharciyadii uu soo dejiyey ayaa waxa ay keentay in Cumar Cabdulqaadir Carta loo diido in uu galo waddanka Maraykanka. Laakiinse waxyaabaha qaarkood waxaa la yidhahdaa wax aad shar aad u moodo ama kheyr aad u moodo oo shar ku jiro ayaa jira, iyo wax shar ku jiro oo kheyr markaas kugu jiro. Runtii waxaad moodaa Master Carta inuu faa'iido weyn uu ku qabay in laga soo celiyo waddanka Maraykanka, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala magacaaga marka uu koryeelayo kulama tashta baa la yidhi. Ilaahay magaciisa waa uu koryeelay, waxa uuna noqday referee-ga caalamka ugu caansan. Waddanka Kuwait cayaar final ayuu soo dhexdhexaadiyey. Waddanka Ruwanda, magaalada Kigali, 6da bisha ay ahayd, cayaar final ah ayuu referee uu ka ahaa. Sidoo kale ururka kubadda cagta ee qaaradan Yurub ee loo yaqaano UEFA ayaa waxa ay ku martiqaadeen in uu noqdo referee-gii ugu horeeyey ee ka socda qaaradda Africa ee dhexdhexaadiya cayaarta Super Cupka ee qaaradda Yurub oo ay dhexmari doonto kooxaha Aston Villa iyo kooxda waddanka Faransiiska ee haysata Champions League, Paris Saint Germain. Maalinta berito oo 12-ka ay tahay ayaa la filayaa cayaartaasi 8da habeennimo ee qaaradda Yurub, 10-ka habeennimo ee magaalada Muqdisho, in ay ka dhacdo waddanka Jarmalka. Tababaraya referee-ga cayaartaas, maadaama uu Cumar Cabduqaadir Cartan uu yahay, waxaa labada calan u kala haya cayaaryahan kale oo Soomaaliyeed, Soomaali Jabuuti, oo magaciisa loo yaqaano Liibaan Cabdirasaaq ayaa isagana calanhayaha ah. Waxaa kale oo markaasi referee-ga ama waxaan dhihi calanhayaha ah Stephen Onyango oo u dhashay waddanka Kenya. Saddexdaani referee waxa ay ka socdaan bariga qaaradda Africa: Cartan, Liibaan iyo Master Stephen Onyango oo Kenya ka socdaan. Waxa ayna tahay taariikh runtii in laba wiil oo Soomaaliyeed oo ka kala socda Soomaaliya iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo Jabuuti waa un Soomaali un, in ay markaasi calanhaye iyo referee-ga cayaarta ay tahay. Cayaartaas ayaa waxa ay ka mid tahay cayaaraha ugu daawashada badan ee caalamka. Dadka inta badan isboortiga aadka aadka u indheindheeya ayaa waxa ay sheegayaan ilaa iyo 50 milyan oo qofood in la filayo in ay telefishinada kala duwan ee caalamka ay ka daawadaan. Soomaaliyana waxaa loo sameeyey magaalada Muqdisho goob ay markaasi dhallinyarada ay ka daawan doonaan. Koley uun qofka Muqdisho jooga habeen dambe waxaan u malaynayaa in ay farxad u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Jarmalka. Qaar Soomaaliya oo ka baxay waddankan Ingiriiska ee waddamada ay deriska yihiin ayaa maalinta berito waxa ay ka qayb galayaan in ay daawadaan referee-ga Soomaalida, iyagoo aan filaya in ay calanka Soomaaliya ee buluuga saddexda star dhexda uu kaga yaalana ay markaasi ay ka dululaan garoonkaasi ku yaala waddanka Jarmalka, iyagoo markaasi garab istaagaya referee-ga Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Carta oo noqday referee runtii aan filayo in magaca Soomaaliyeed mar waliba dusha ayuu jiray inuu markaasi uu ka dhex lulasho qaybo badan oo caalamka, magaca Soomaalidana uu runtii uu magac wanaagsan noqday. Waxaan filayaa in ay dad badan ay u malaynayaan Donald Trump inuuna xumeeyey, Ilhaan Cumar ayuu ku waashay, laakiinse haatan waxaan ka baqayaa inuu Cumar Cabdiqaadir Carta uu ku waasho. Waxaa la yidhi ninkii Jimcada waalan raba Khamiista ayuu xeedxeetaa. Marka Donald Trump kolley waxaan filayaa inay jabar weyn u tahay, jab weyn u tahay maalinta berita. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dadka Soomaalidu waa dad aad i aad u safar jecel, waa dad aan runtii goobtii ay degaan aysan kusii nagaanin. Qofka magaalada Muqdisho degan waxa uu jecel yahay inuu Kismaayo guri kale uu ka dhisto uu guuro. Kan Hargeysa deganna waxa uu jecel yahay inuu Boorame iyo meelo kale uu markaas uu dego. Kan Jowhar ku dhashan waxa uu jecel yahay inuu Marko iyo Baydhaba iyo Boosaaso uu dego. Qofka ku dhasha Xamarweynena waxa uu jecel yahay inuu Kaaraan iyo Holwadaag iyo Madiino uu dego. Anigoo Markaba ku dhashay waxaan usoo guuray magaalada Jowhar. Marka waxaad moodaa in reer guuraanimada ay wada saamaysay from north to south, reer waqooyi, reer koonfur, xitaa reer Xamarka waxay bilaabeen inay yara guurguuraan. Reer Xamarkoo lagu ogaa inay meesha ay degaan iska degnaadaan, haatan waxaad arkaysaa nin ku dhashay xaafadda Shangaani oo markaas u guuraya xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa. Isagoo ku dhasha Boondheer ayaa waxaad arkaysaa isagoo u guuraya gobolka Togdheer. Waa wax la yaab badan. Kii London joogay waxaa laga sheegayaa magaalooyin kala duwan ee caalamka.
Gabadhii Holland ku kortay waxaad moodaa inay London ay degan tahay, Bristol iyo Leicester iyo Birmingham. Kuwii UK ku noolaana waxay aadeen waddanka Maraykanka. Daad micnaheedu waxaa weeye waxaan nahay dad reer guuraa geneticadeena. Xitaa haddaad reer Xamar aad tahay, oo dadka badankood iyo reer Xamarka xoolama dhaqdaan, digaagay dhaqdaan. Why not? Shimbirta qooleyda la dhahay dhaqdaan, guryahay u taala, waa uun xoolihii uun, lama kala foga. Xitaa anaga waxaan qabnay hal lo oo gaduudan oo bar lahaan qaban jirnay, bar cad leh. Marka yaa la isdhihin Saalim Dhoore lo weligiis ma arkin. Iyadoo la lisayana waa arkay, doorana waan qabnay ama digaag, qofka siduu yaqaana. Hal orgina maalinka waana loo keeni jiray 3 bilood ka hor ciiddu nala joogi ilaa 3 bilood cooska ayaan siin jiray, waan ku dheeli jiray. Marka reer miynimada halkaas anigana kaga jira, dadka guurguuraa laakiin sameeye halkaasaan ka fakaday. Waddanka aan imid waan fadhiisto, waan degay. Waddankan Ingiriiska runtii waxaad moodaa inay aad nala yaabeen marka nala ogaada inaan Soomaalida guurguurkeena u aad u badan yahay, aan jecelna inaan hal meel iskugu imaano. Midna waxaa la dejiyey Leicester, waxaa la dejiyey Birmingham, waxaa la dejiyey Bristol. Qaarkood waxay degan yihiin magaalada, maxaa la dhahayay, Belfast oo Irish Republic, Irishka UK da ka tirsan. Qaar Cardiff ay degan yihiin. Waa uun dad soo socdo guurguur badan. Qaar baa waxaa laga sheegaya magaalada Bolton, qaar baa Derby laga sheegaya, qaar baa Sheffield laga sheegaya, qaar Ilford ay degan yihiin, Newham, Brent, Wembley, waa la wada degan yahay. Marka maadaama dad guurguuraha badan, xitaa haddaynu ilmo dhalno waxaan jecelnahay inaan guurno. Asxaabta qaar ka mid ayaa waxay dhahayeen Maraykankan u guureen. Oo sheeg, waxaan dhahay guuritaankeena ma aha mid runtii arrin kale keensanaysa. Guuritaankeena waxaa weeye roob haddii uu soo curto, meesha uu curtaan u guurnaa. Koley waxaan malaynaya afka kala fura ilkahaada aan tiriya aad bay u falxun tahay. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay doonaysaa in ay wax weyn ay ka bedesho systemka housingka ee waddankan Britain. Dowladda waxa ay sheegtay in dadka degan guryaha councilada iyo housing associationada lagu wareejiyay. Xilligii hore waxaan idiin soo gudbiyey dad badan oo runtii ka faa'iidaysta systemkaas oo ahaa right to buy, inuu qofka uu xaq u leeyahay inuu guriga iibsado. Systemkaasi arrimo badan ayaa ka soo baxay. Dadka qaarkood they don't care waxaan loo yaqaano mortgageka, laakiinse la soco, mortgageka waa xaaraan, qof waliba waa ogyahay. Ribadu waa xaaraan, qof kasta waa ogyahay. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxa uu yidhi qofka ribada tan ugu yar qaata, Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga dagaal ayaa ka dhexeeya. Ma dhici kartaa qofka hal mar inuu cash dhiibto? Ma dhici karto, ma dhici karto. Waayo dhaqaalahaasi buuran oo aad wax ku iibsato waddankan Ingiriiska qofka ma heli karo. Haddii ay shanteeda caruur xitaa ay shaqeeyaan, guriga aan deganahay waa 500,000 oo poundka lacagta waddanka Britain, waa half million dollar. Ilmahayga ma samayn karaan. Ma sheegin haddii aan labadeeda keli aan soo iibiyo. Wadamada qaarkood waxaa layidhi labadaada keli haddaad iibiso, ilmahaada abaartaay ka baxayaan. Waa in aan keliyahaada iibisid, cad yar oo beerkaaga ka mid aad soo jartid, meelaha runtii organada laysku bedeli kara inaad wax uun kasoo bedesho. Waa weyga keliya uu qofka hal mar guri uu ku gadi kara, ilaa ma inuu qofka mortgage oo lug uu ku yeesho haba yaraatee. Mortgagena haddaad lug ku yeelato, runtii gurigaadaad ka dareemaysaa, waad ololaysaa, ma degaysid. Markaad dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kula xisaabtamaya. No jokaare this one. Ilaahna Qur-aankuu ku sheegay, xadiisyadana waad la socotaan, culimmadana waa inoo sheegeen. No justification ma laha wax qiilqiil loo yaqaano waxaan loo yaqaano mortgageka. Waxaa la isku haystaa Argos kaarkan, kaararkan oo maxaa la dhahay kambaniyada ay leeyihiin, Visa kaarada, Master kaarada aan qaadano ayaaba la isku haystaa, waayo iyagoo dhan riba ayaa saaran. Dukaamada ugu ran waxaa lagu leeyahay 3 bilood kadib ayaad markaasi ay kugu bilaabanta. Qofka waa inuu saddexdaasi bilood uu ku clear gareeyaa dadka uu ku jiro. Arrimahan oo idil haddaan dib aan ugu laabto ulajeedada weyn ee wararka aan habeenkan caawa ka leeyahay dhanka housingka reer guuraamo dego, waxa weeye qorshe ka duwan ayaa laga yaabaa in ay dowladda ay samayso. Nambarkayga lama heli karo. Nambarkayga already sidan ayaan ku qarxaday, waayo nambarkayga haatan ayaa 2,800 oo qofood. Waxaan ahay nin meel walbayaala loo yaqaana, meel walbayaala. Gabadh inay ifurtaama ka baqaa mar dhow in la ifuro, waayo waxaa meel kasta ayuu nambarkayga yaala. I'm sorry about that. Laakiinse Qofkii si kale iisoo raadsada, asxaabta kale ku raadsada, Arraxma Group uu raadiyo, qofka sidaasuu soo helaya. Laakiinse si toosa nambarkeyga, asxaabi, ma dhiibi karo, waayo black bag hadda ka hor intaan soo gadaa jaakadii iyo surwaalkii iyo kabihii iyo tie-gii la igugu riday. Marka I'm so sorry about some asxaabta ahlu kheyrka. Aadaan idinkaga mahad celaya walaalaha runtii nambarkeyga raadinaya. Qofkii raba inuu si gaar ah inta aan liveka ku jiro inuu hadlo, wuxuu igala soo hadli karaa qaybta Messengerka. Kadibna halkaas ayaa wax alaala wixii aan markaas aan ka wada hadli karno, siiba dhanka kheyrka iyo wanaaga. Qofkii ila soo xiriiraya apprenticeshipka caruurta la ima soo weydin karo, waayo tip ayaa idiin siiyey halka aad ka helaysaan. Dhowr mar ayaa waxaan sheegay, fadlan hooyooyinka Soomaaliyeed ima soo wici kartaan, siiba arrimaha apprenticeshipka ee waxbarashada caruurta, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin jiifaa ayaa la kiciyaa, laakiinse nin soo jeedaa kuuma kacayo. Wiilal ama gabdho guryaha kuu jooga oo waxbarashadii diiday oo inay training galaan diiday ayay hooyo Soomaaliyeed soo wicaysa. Waxay ku leedahay, "War Saalim Dhoorow, wiilkayga kan iyo kan iyo kan bay ahayd, apprenticeship baan raadinaya." No, adiga apprenticeshipka adiga ma ka siisa hooye. Apprenticeshipka wuxuu yahay hooyada haddayba ka siina, aniga maxay iga weydiisaa inay i tiraahdo, "War Saalim Dhoore, wiilkayga ama gabadheeda apprenticeship bay u baahanta"? Laakiinse wiilka apprenticeshipka raba nambarkeyga intaad siiso ha isoo waco. Wiilal iyo gabdho badan ayaan last 2 years aan la hadlay, waxay doonayeen aan u sheegay, laakiinse hooyo aniga kuma fahansii karo, waayo aniga Soomaaliyaan ku hadla, adi Soomaaliyaad ku hadla, apprenticeshipkan Ingiriisu ku qoran yahay. Marka fadlan hooyooyin badan intaasoo mar ayaan afeeftay, yaa la isoo weydiinay apprenticeship. Laakiinse qofkii raba appabka laga gala apprenticeshipka, website-kayga gala, TikTokgayga gala, intaas ayaan soo xayeysiiyaa, ka qorta halkaasi fadlan. Qofkii raba in masaajid uu nagala qayb qaato, kheyr igula qayb qaato, xaafad kasta oo ay Soomaali degan yihiin laba ama saddex qofood Arraxma Group ayaa ka mid ah, fadlan la soo xiriira. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Arrimaha guryaha dib aan ugu soo laabtay, waayo sometimes I have to respect my friends oo runtii commentka iisoo qoraya. Haddii aad qofka ii baahno ama qoraalka iisoo qoro, fadlan qaybta Messengerka Facebooka ayaad iigu soo qori kartaa. Wuu xiran yahay commentkayga YouTube-ka, waan xiray reasono badan, waayo I don't want headache. Haddan blood pressure qaba oo 100 kaniin ayaan saas gacanta uga haya. Soomaalida headache aan ka qaaday, blood pressure aan ka qaaday, ma rabo in heart failure mar kale igu dhaco. Community aan u furnay inaan guryaheena ka shaqeyno oo aan Soomaali u shaqeyno, oo haddana lagu eedeeyo gaari cusub uu wataa, gaarigaas community ka gatay, kansaanu ka sameeyey. War ummad lala shaqaysan kara mani qof waliba. Marka waxaan go-aan ku gaaray, halkan waa soo fadhiistaa, commentkan waa xiraa, waxaan waajib Ilaah isaara idin sheegaa. Qofka ka faa'iidaysana inuu ka faa'iidaysto, qofkan ka faa'iidaysana isaga oo taalla, qofka dhegaysana isaga oo taalla. Dadka qaarkood waay khayrkii wanaagii news iska soo dartaa. Everyone waxaan ku iraahdaa, this is my news, this is my xayeysiin, this is my things. If xayeysiinada ma qaato, waayo I'm not man of money, waa caruurteeda anaa u shaqaysta. Laakiin waxaa jira waajibna saaran qof kastoo Soomaaliyeed, yoomal qiyaamana la weydin doono. Deriskaaga waa lagu weydin doonaa, waajibka ku saarna lagu weydin doonaa. Halkan waxaan ka sheegna oo wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu yoomal qiyaamana weydin doonaa. Qof waliba la soco, waa lagu su-aali doonaa. Halka aan joognana inaan wax ka sheegno waa waajibna saaran. Fadlan integration aan ku noqono dhulka aan ku noolnahay. Systemka guryaha isbeddel ka dhici doona aad aad buu u qurux badan yahay, aad aad buu u qurux badan yahay. Dad badan ayaa xasili doona oo degi doona halka ay ku nool yihiin. Laakiinse fadlan yaanan noqonin reer guuraa ma dego oo meesha ay roobka laga sheegay inaan u guurno. Roobka laga sheegay waa maxay? Roob ma ah, xoola ma wadano, laakiinse meeshii shilin laga sheegaan u guurna. Maraykanka truck la wadaa, war truckaa la wadaa. Horta meeqa sana Donald Trump ku ogolaya inaad Maraykan tagto? Okay, 50 iyo 60 sanaa jirtaad, halkeed u guurtaa? Halkee ilmahan masaakiinta oo Yurub ku dhasha oo aan abti lahayn oo eedo lahayn oo habaryar lahayn aad u jiidaysaan markasta? Waalidka Soomaaliyeed ilmaha ayagaa baabi'iyey. Markaasaa waxaa lagu leeyahay wiilkayga waa caasi, gabadheeda waa caasi. Gabadhaadana caasi ma ahan, wiilkaaga caasi ma ahan. Haddaad adi hore caasi u ahayn, markaas ubadkaaga ay caasi noqonayaan. Geed weliba dhicaankiis ayuu dhalaa. Haddaad hooyadaa baari u ahayd, ilmahaada baariya ku noqonaya. Haddaad aabbaha caasi ku ahayd, ilmahaada caasiya ku noqonaya. Laakiinse cunuga Yurub ku dhashay caasi waaye iyo kan waaye ma aha.
Rabbi subxaanahu wa tacaala nama gardaraysanayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga baahan yahay haba yaraatee ma jiro. Laakiinse ilmihii anagaa waalnay. Cunug Sweden ku dhashay oo dugsi sare ku bilaaba ah intaad soo wado ayaad Bristol geynaysa oo baadiye ah. Cunug Finland ku dhashay, cunug Holland ku dhashay, cunug Norway ku dhashay oo waxbarasho ku jiro oo sad abgareeyey noloshiisa oo asxaab dhashay oo asxaab yeeshay ayaa intaad soo guurisaan ayaad UK keenteen. Luqaduu la qabsan waaye, national curriculumkuu la qabsan waaye, wax wuu baran waaye. Adiga odaygaaga 24 hours ku taagan. Taas maxay keentay? Inay ubadkeena ay kala cararaan. Markuu year 7 galo, orodkuu galo, waa uu ku dhimanaya. Imise wiilaa naga dhimata qabuuraha angeeya? Imisaa middo lagu dilay? Markaas hooyo kastoo Soomaali waxay soo taagan tahay, wiil wanaagsan baa lahaa, xabsi buu ku jiraa. Hadduu wiilkaaga wanaagsan yahay, maxaa xabsiga geeya? Caruur wanaagsan ayaan dhalay, 27 jir, wiil yar oo 27 jira guriga ii jooga. What you talking about? Xitaa qofka waa inuu xishooda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu wejigan uu tinta uu kaga reebo waxaa waye sariigta. Sariig maxaa loo yaqaanaa? Sariig waxaa la yidhahdaa qofka inuu xishoodo. Sometimes you have to inaad xishooto marka aad wax sheegaysaan. Wiilkii xabsi ku jiro, cunugeyga jaamacad buu ku jira oo ku taalo Cardiff. 8 sano jaamacadda la dhigto. Waa maxay? PhD mu diyaarinaya cunugaaga. War ana haddaad ii sheegto, waa Ilaah u tuugeena. Dadka ila daawanaya dhana Ilaah u tuugaya. Marka waalidka Soomaaliyeed waa qaldannahay, aniga xitaa aan ku jira. Waayo aniga xaajiyaddaa shaqo iska dhigana, 24 isdagaaleyna. Jawaabteena waxaa waye ifur iyo maku furaaye. Labada isfurta waa la kala daadanayaa, gurigayaa burburaya, iyadana way guuraysaa, halkaas u guuraysaa. Cunuga hor gadaal councilaa la geynaa, maxaa la dhahaa, gurya temporary la geynaa, xaafad kalaa laga tuura, ilmihii lama qabsan karo nolosha. War adigii weyneyd ayaa la qabsan laha qaaradan Yurub. War cunugii yaraa oo maskiinka ah aad ku dhashay qaaradda Yurub si uu la qabsan karaa? Runtaan isku sheeganaya. Cunug iskoolka bullying lagu haya, oo ardayga bullyinaya, oo macalinka bullyinaya, oo head teacherka uu bully garaynayo, oo uu Muslim yahay, uu Afrikaan yahay, oo haddana Soomaali usii liita ayaan Yurub ku haynaa. Runtaan isku sheegno. Runta aniga qof aan kala baqayo malaha, waad ogtihiin. Yurubaan joogaa, xur baan ahay, ima taaban kartid, kuma taaban kara, waa hadli karaa, freedom of speech, laakiin adaa dan ku qabtid. Ilmihii lasoo lugooyey waa ilmaha haatan xabsiyada ku jira, ilaa maa man hadiya Allaahu fahuwa hadi, ku Ilaahay hanuuniye mooye. Nolosheena dhan waxaan ka dhiganay calan gooni loo wato, qabiil la wato, xaflad la istaagnaado, aroos 100,000 lagu kiciyo ayay nolosheena noqotay. Qof aakhire ka baqaya, qof ubadkiisa ka baqaya. Guryaha waxaan ka dhisnaa Bambaasa, Dubay, kulli wax degana male. Raggii guryaha iyo hooyooyinkii guryahaas dhigtoo dhan way dhinteen. Ilmaha qaarkood xitaa ma oga sabarloogada guryada hooyadooda ay ka dhistay Mombasa iyo Nairobi iyo Dubay iyo Cajmaan iyo Sharqa. They don't know. Ilmaha waddanka ku dhalna, they don't care whatever you talk about. Guryaha meel kasta aan ka dhisnay, sabarloogadooda xitaa maamada ma haysato, way dhimatay. Oo halkeed u raadsataa? Halkee wax u raadsataa? War ilmahan maaha ilmo raadsanaya waxaa loo yaqaana dhaxalka. Reality, dhibkan ku jirno, rafaadkan ku jirno, ilmaheena anagaa u geysanay, anagaa waddankeena soo gubnay, anagaa qabiil ku soo gubnay. Weli waan taagannahay, weli social networkan waxaan la taagannahay qabyaalad iyo 100 calan. Gaaladii ayaana la yaaban, ummadda adduunka ku nooloodaa nala yaaban. Waxaa leeyahay ummaddan oo la leeyahay 100% waa Muslim, misena dhiigooda daadanaya oo guryaha iska duduminaya oo meelahaas bambooyinka isku dhigaya oo isqalaya. Wallaahi gaaladaa nala yaaban. Meelaha qaarkood markaad tagto ma hadli kartid xitaa, you can talk to. Magaca Soomaali bar madow ayuu ku yaalaa. Magaca Soomaali, ani waxaan hadda ka hor aan iri, odaygii Soomaaliya la dhihi jira maba la waqlalana umalaynaya. Oday la waqlala lowla uu ahaan lahaa, anigana ma guuri lahayn, Hibo Nuura ma guuri lahayn, Maxamed Gaabo ma guuri lahayn. Kii Jowhar ku dhashay Jowhar u joogi lahaa, tii Hargeysa ku dhalata Hargeysa joogi jir, kii Gaalkacyo, meeshaan wada joogi lahayn. Laakiinse kulligeena dad la waqlala maba nihib.
Awowga hadduusan waqlalnin, adiga ma waqlalnid. Waa gaariga. Gaariga hal bool hadduu ka furma, intiisa kale wuu burburaya. Ilaahuna xafid. Ilaah waalidkeenii hore hore ee qof kasta uu ka soo jeedo, Ilaahoyo waxaan ka baryaynaa ha xafido. Dadka qaarkood waxay ku dhaha reer libaxsan ka taabtaana, dadkan dilnaa, wax lagu faana maaha. That is not beautiful at all. Reer libaxsan ka taabta, libaxsan ka taaba sheeko. Daawadeel, waxaan u gudbayaa maalinta berita. Qorax madoobaad ayaa waddankana Britain ka dhacaya. Qorax madoobaadkan oo la sheegaya in goobaha qaarkood ilaa iyo 99% la dareemi doono. Sidoo kale, daawadayaal, wadamada Spain, Portugal iyo Iceland ayaa qorax madoobaadka laga dareemi doonaa. 5ta galabnimo ee waqtiga magaalada London ee maalinta berita ah, magaalada London ilaa iyo 80% qoraxdu mugdi ayay noqon doontaa. Xafiiska saadaasha hawada ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in qorax madoobaadka sideedaba marka ay dhacayso la dareemayo in ay heerkulka caalamka oo idil hoos u dhacayo. Miyaad weligeen dareenteen qoraxdan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax buu ugu talagalay, waxyaabo badan bay haysa. Daqiiqadahaasi ee qorax madoobaadka uu jiro, xitaa xayawaanka ma shanqaraan. Qur-aankan Ilaah waa uu ku sheegay, Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waa uu sheegay. Habeenkan caawana news aan dareemaya, dad Kristaan oo ka hadlaya qorax madoobaadka waxay yidhaahdeen xitaa animalka ma shanqarayaan intay qoraxda mugdi tahay. Ilaah Qur-aanku waxa uu ku sheegay in xaalad adag ay tahay xilligaasi. Ilaahay waxa uu yiri waxaa la dukadaa sunnooyin xilligaasi salaada, in uu qofka Rabbi u toogo maha in aad kamera qaadato, aad isku dayda inaad duubto. Indhaha yaryar oo kugu yaalo inta horeydhina fitamiinooyinka ku yaraa, dadka indhala-aan ayay ka qaadan. Maalinta berita jaraa'idyada soo bixi doona waxaa ku jiro warqad yar oo indhaha la gashto. Qofka jecel inuu daawado wey ayaan ka hadlaya, qofka doonaya inuu daawado. Marka maalinta berita qorax madoobaad ayaa jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuusan wax xunna tusin. Ilaahay hala toogo xilligaasi, Rabbi ha loo noqdo, istikfaarkana badiya. Maalinta berito galabnimadeeda, xilliga aan salaada casri aan dukano, 5ta galabnimo ilaa iyo 7da, qorax madoobaad ayaa jira oo runtii la sheegayo in uu aad i aad uu u daran yahay, miinis heerkulka uu aad i aad uu drop garayn doono. Aana filayo, daawadayaal, in maalinta berito aad arki doontaan qofkaan hore u arkin qorax madoobaad, waayo xilli summer ayaa lagu jiraa oo aad baa loo dareemi doonaa. Daawadayaal, maxaan kusoo afjaraa? Daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo afjarayaa oo aan filayo Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido, Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa culeysyada jira inuu naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala owlaadeena owlaad saalaxa ka yeela. Ilaah subxaana wa tacaala waalidkeena ha u naxariisto. Waa wada qaldannahay. Ilaahay qaladka aan ku jirno mid kheyr badan ha noogu bedelo. Ilaah waxaan ka baryaynaa guurguurkan daba socodka badan inaan dabada un mar uun salka dhigno, aynu degno. Laakiinse mid baan ku sheegaya: haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooye, ha kuu xumaado ama ha kuu sumaado. Waddanka haatan rajadiisa ma xuma, nabadi ayaa jirta. Dadka isdagaalayana waa dad kursi doon ah, laakiinse bulshada nabad bay doonayaan. Meesha ugu rabshada badnayd waxay ahayd magaalada Muqdisho. Haatan way ii degtay. Dhalinyaro ayaa haatan waxay bilaabeen inay magaaladooda nadiifsadaan, waxayna ka mid tahay riyooyinka aan ku riyoon jirna inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay dareemaan nabadda iyo macaankeeda. Haddii aabbaha warlord u ahaa, adiga wadaad noqo. Haddaad hooyada ahayd weer wadato, iyadana adigana waxaad noqotaa sheeqad Qur-aan baranaysa. Haddii adeerka uu ahaa isagana mid rabsho jecelna, waxaad ku bedeli kartaa in aad mu'adama noqoto. Haddaad qof qeylo badan ahaydna, Qur-aanka baro, meelaha ka qeyliyo dadka Qur-aanka bar.
Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala inta dhimatay ha u naxariisto. Ilaahi subxaana wa tacaala qabriyada waasax ha nooga yeelo. Ilaahi subxaana wa tacaala xusnul khaatima ha nagu dilo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qoolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Masjidu Badrudiinna carpet wax la dhaho ma yaalo. Masjidu Badrudiin hala soo garab istaago, please, waayo Baytullah wey. Guryaheena 100 carpet ayaa dhex yaala. Habeenkan caawa haddaan awoodo, store-ka dambe waxaa ku yaal ugu jiro ilaa iyo saddex ilaa afar carpet oo cusub, waan diri lahaa. Laakiinse Bulsha Cargo alaabta qaada iyadaaba qaali kaaga gadaya. Waxaa ku leeyihiin 100 pound ayaa halka xaba kugu qaaday. Marka waxaaba roon in 20 pound aan u diro Soomaaliya, si xitaa balastikada dhulka loo dhigo aan masjidka u dhigno, si salaada loogu oogo. Waadna la socotaa, qof waliba masjidkaas ku dukada ajirkiisa inaad leedahay. Iyosan ku dhaafin opportunity. 1 pound xitaa haddaad awoodo, fadlan nagu soo darso. Hooyo Soomaaliyeed ayaa 50 pound waxay noqotay hooyadii ugu horeysay ee soo qorta in ay carpetka ay soo dhiibto. Ilaah waxaan ka baryaa albaabkaas yar hooyadaasi ay furtay inuu noqdo mid barakaysan. Soomaalida hore, qof markaa dukaanka subax ugu tagtay xilliga ugu horey oo ka dhaa warniyo adaa bisinka ii bilaabay, hadday maalin barakaysan noqoto, aad baan kaaga mahad celinaya. Kolley inta badan tip-ta aan dhiibo waa iska socotaayo. Khayrkii wanaaga oo noo dambeynaya. Masaajidaha isha ha lagu hayo, qof waliba sadaqada ha ku dadaalo. Qof waliba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa inuu noqdo baabul sadaqa, dadka jannada markay tagaan albaabkaas laga furaya. Qofkii raba PayPal wuu kusoo diri karaa. PayPal waan qabnaa. Newska marka aad daawanaysid ama YouTube-kayga aad gasho, PayPalkayga halkaas uu ku yaalaa, waa aad kusoo diri kartaan. Waa weyga ugu fudud oo qofka markaasi uu tabarucaada uu kusoo darsan karo. Xitaa £1 horaan idinku sheegay, sadaqa yaraan ma gasho. Hana la xishoonin, ha dhihina Arraxma Group 1 pound oo keliya ama $1 aan u dira. No, 1 pound oo 5000 oo qofood ay soo diraan waa 5000 oo pound. Ingiriiska waxaan ku joognaa 700,000 oo qofood. 700,000 oo qofood oo min 1 pound aan isku darno, miisaaniyadda Soomaaliya ayaan toosi karnaa, nabad ayaanu samayn karnaa. Hadda anagoo iska caata ayaan ceelal qodnay, 26 ceel, afar ceelna way soo socotaa. Sanadkan intuusan dhammaan, hadda Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, 30 ceel ayaan buuxsan doonaa. Allahu akbar. Arraxma Group, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baray inta nagala mid ah oo groupka nagula jirta kheyr iyo wanaag, guryihiin Ilaaha barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala qof kastoo family ah Ilaah gurigiisa ha barakeeyo. Haddaad adiga xaajigaa isla joogta, Ilaah idin wada barakeeyo. Haddaad hooyo keligeed tahayna, Ilaah gurigaaga kuu barakeeyo, wadaad wanaagsan Ilaaha kuu sahlo. Wiilasha iyo gabdhaha guryaha noo buuxana, Ilaahay subxaana wa tacaala guur xalaal ha u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilasheen ha ka madoobeeyey gabdhaha ajnabiga iyo dadkan ajnabiga, Ilaah ha ka madoobeeyey. Ilaahay ha kaso hablaha Soomaalida tirada badanoo 80% guryaha jooga in wiilal Soomaaliyeed ay guursadaan. Guurkan hala fududeeyo. Anigoo Saalim Dhorre habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinayay. Wararkan iyo warar kaloo xiiso badan, daawadayaal, inta aan dib iskugu soo laaban doonno, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحلي، يقدمه لنا سالم دورد.